Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xog wixii aan xilligan diyahanoo ay ka mid yihiin: Soomaaliya oo u hanjabtay shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai iyo khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya oo cirka isku shareeray. ICAO oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha ee hawada oo laga yaabo inay mar kale gacanta ku dhigto hawada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ugu waaweyn oo tabisay Israa'il inay dib u aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi ayaanaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warqad hanjabaad ah oo ka soo baxday hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee SCAA oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahinta ayaa muujisay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ugu digtay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai, kadib markii ay soo baxday in shirkaddu ay joojisay fulinta amarka e visa ee ay ku dalban lahaayeen dadka u safraya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadan oo ku taariikhsan ee 31-ka bisha Oktoobar 2025, kuna socota xarunta dhexe ee Fly Dubai, ayaa lagu sheegay in dhammaan rakaabka u safraya gudaha ee ku safraya gudaha hawada iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay haystaan ogolaanshaha gelitaanka dhulka ee e visa ka hor inta aysan diyaaradaha raacin. Hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya ee SCAA waxay sheegtay in shirkaddu jebisay sharciyadda socdaalka iyo duulista rayidka, kadib markii la ogaaday in rakaab aan haysan e visa laga dejiyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Hargeysa, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah xakamaynta xuduudaha ee dhulka Soomaaliya. Warqadan oo uu ku seexan yahay agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa lagu amray shirkadda Fly Dubai inay si deg deg ah u fuliso nidaamka hubinta ah si qof kasta oo u socda Hargeysa uu u haysto Somali e visa ka hor inta aan la saarin diyaaradda. Waxaana lagu hanjabay in shirkadda ay wajihi doonto ganaax lacageed, joojinta duulimaadyada amba dib u eegista lagu sameeyo ogolaansho ay kaga shaqayso hawada Soomaaliya haddii ay diido fulinta amaradan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland uu sii xoogeysanayo, gaar ahaana dhanka maamulka hawada. Hawada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa muddo dheer ee sannado badan ah maamuli jirtay hay-adda ICAO, International Civil Aviation Organization, ee Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista rayidka, kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii u dambeeyey maamulka hawada ayaa si tartiib tartiib ah loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo ay Somaliland si adag uga soo horjeedo, maadaama ay u aragto tallaabo lagu wiiqayo madax bannaanideeda tan iyo markii ay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda 18-kii May 1991-kii. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo 2023 kor u qaaday cadaadiska siyaasadeed iyo midka sharci, iyada oo la rumaysan yahay in e visa loo adeegsaday si loo muujiyo in Somaliland weli ee hoos timaado Muqdisho, halka shacabka iyo shirkadaha duulimaadyada ay u arkaan isbaaro hawada laga sameeyey oo ku dhisan lacag ururin sharci daraa. Dhanka kale, Somaliland ayaa si buuxda u maamusha dhulkeeda tan iyo 1991-kii, iyadoo amar aan ka iman Hargeysa aanu ka shaqayn karin dhulkeeda. Somaliland waxay leedahay nidaam fiisa oo madax bannaan, visa on arrival, oo lagu bixiyo garoomada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee Hargeysa iyo Berbera International Airport, taasoo ka madax bannaan nidaamka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa sii adkeynaysa muranka siyaasadeed ee labada dhinac, maadaama amarada ay ka imanayaan Muqdisho aanay sharci ahaan ee ka dhaqangeli karin gudaha Somaliland, sida uu dhigayo xeerka ee sagaalaad iyo 11aad ee heshiiska ICAO ee Chicago Convention. Haddii hawada wadan uu ku jiro khilaaf ama xaalad amni daraa.
Waa in maamulka hawada la siiyo hay'ad dhexdhexaad ah ama waddan saddexaad si looga hortago khataraha duulimaadyada iyo khaladaadka isgaadhsiinta. Haddii mid ka mid ah dhinacyada khilaafsan uu isticmaalo awood sharci ahayn oo si uu u xakameeyo hawada muranku ku jiro, waxa ay ICAO ku tilmaantaa khalad ka dhan ah nabadgelyada duulimaadyada caalamiga ah, taasi oo keeni karta in duulimaadyada laga joojiyo hawadaasi ilaa xal rasmiya laga gaadhayo. Marka loo eego xaaladda taagan, arrintani waxay u muuqataa mid khalkhal gelin karta duulimaadyada dhinaca hawada ee Somaliland iyo ee Soomaaliya, iyadoo suurtagal tahay in ICAO ay dib u eegto qaabka maamulka hawada haddii khilaafkani sii bato. Isku soo wada dubo, warqadda ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa noqon karta mid sii hurisa xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac, iyadoo shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ahi ay u muuqdaan kuwo lagu cadaadinayo inay qaataan dhinac siyaasadeed, arrin khatar ku ah ammaanka iyo xorriyadda duulimaadka gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta caalamiga ayaa maanta daabacday warbixinno iyo xogo culus oo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo ay soo baxaya wararka sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso inay dib u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabo taariikhi ah haddii ay dhab noqoto. Telefishinka dowladda Ruushka ee TRT ayaa qoraalu bartiisa X ku daabacay ku sheegay in Israa'iil la sheegay inay dib u qorsheynayso inay dib u aqoonsato Jamhuuriyadda ee Somaliland. Wuxuu telefishinku intaa ku daray in tani ay noqonayso markii labaad ee ay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama markii ugu horreysay sidaasi samaysay sanadkii 1960-kii, xilligii Somaliland ay madax banaanideeda ka qaadatay Britain. Arrintan waxaa sidoo kale daabacday Sprinter Price News oo bartiisa X ku qoray: Israa'iil ayaa isu diyaarinaysa inay dib u soo celiso aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan iyo xogahan ayaa dhaliya hadalhayn weyn, iyadoo ay u muuqato inay qeyb ka tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee baaxadda leh ay Somaliland bilowday toddobaadyadii u dambeysay si ay u xoojiso ololaha ay ugu jirto aqoonsiga caalamiga. Arrintan ayaa waxaa sii xogeeyey qoraal rasmi ah oo uu dhowaan bartiisa X ee ku baahiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Ciga Deyr, kaasoo sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay olole diblomaasiyadeed oo ballaadhan, isagoo waraaqa u diray madaxda ee 193 dal oo caalamka ah oo ay ku jirto Israel, si ay uga codsado inay si rasmiya u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenku wuxuu sheegay in tallaabadani ay muujinayso go'aan adag ee Somaliland ee ku aadan nabadda, dimuqraadiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana ay caddayn u tahay in Somaliland muddo 30 sano ah ku taagnayd xasilooni iyo ismaamul buuxa, inkastoo aan weli la aqoonsan. Waxaa kaloo uu xusay in raadinta aqoonsiga Somaliland aysan ahayn arrin sharci oo keliya, balse ay tahay mid anshaxeed iyo istaraatiiji ah, taasoo xaqiijinaysa xuquuqda dadka reer Somaliland ay ku doonayaan mustaqbalkooda si xor ah oo ay u maamulaan. Isku soo wada duubo, arrimahani waxay muujinayaan in Somaliland ay si rasmiya u qaaday olole diblomaasiyadeed oon hore loo arag, kaasi oo ujeedadiisu tahay in dalalka caalamku ay si buuxda u aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Haddii wararka ay baahiyeen TRT iyo Sprinter Price News ay run noqdaan, tallaabadan Israa'iil waxay noqon doontaa mid si weyn u bedeli karta xaaladda Geeska Afrika, maadaama Somaliland ay heli karto taageero cusub oo ka timaada dal saameyn weyn ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Waxaa xusid mudan in aqoonsiga Israa'iil uu noqon karo mid dhiirigeliya dalal kale oo reer galbeed ah inay dib u eegaan mowqifkeeda ku aadan Somaliland, taasi oo laga yaabo inay albaab cusub u furto aqoonsi rasmi ah oo caalami ah oo ay Somaliland hesho. Somaliland ayaa muddo 30 sano ka badan ku jirtay olole ay ku raadinayso inay dunidu u aqoonsato madax banaanideeda, iyadoo ku doodaysa inay leedahay dhammaan astaamaha dowladnimo ee buuxa, xuduudo, nidaam dimuqraadiya iyo amni degan. Qodobkaasi ayaa daawadee ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.